Waxgarad iyo cuqaal mid ka mid ah beelaha dega magaalada Buuhoodle oo kulan ku yeeshay magaaladaas, gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo Allaha u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda deegaanka iyo beeraha ee Puntland, ayaa kulankooda waxa ay fariin ugu direen madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wariyahayaga Ibraahim Cabduqaadir Jabaan ayaa warkan soo diray.
Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada beesha uu kasoo jeedo Allah u naxariistee wasiirkii wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee Ismaaciil Diiriye Gamaadiid. Kulankan ayaa ahaa mid ay beeshu ku codsanaysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland in booska Allah u naxariistay wasiir Gamadiid loogu bedelo Professor Maxamed Diiriye Gamadiid oo ah aqoon-yahan ka yimi dalka dibaddiisa. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Olol.
Dani waxa ay ku salaysan tahay codsi laga codsanayo dowladeenna Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo laga codsanayo in Allaha u naxariistee marxuumkii wasiirkii dhintay ee ahaa Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, Ilaahay ha u naxariisto, ehladiisana samariyey Allah ka siiyee, booskii uu lahaa ee wasiirnimada ee markii horeba ay bixisay dowladdii u bixiyay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu. Waxa aan doonaynaa haddii aanu nahay beeshan uu ka soo jeeday wasiirku in la kursigaa isagaa ee wasiirnimada ah loo ansixiyo oo la siiyo, oo hadalkiisu horay uu u jiray in badanna laga soo wada hadlay, Maxamed Diiriye Gamaadiid oo looga yeedhay dibadda, oo ah nin aqoon ku fadhiisan kara kursiga, caqli ku fadhiisan kara, firfircooni ku fadhiisan kara, beeshuna ay u garatay maadaama uu dhintay wasiirkii inuu buuxiyo booskii wasiirka. Waxaan leenahay markaa haddii aanu nahay beeshan, kursigaa markii horeba waxaa bixiyey mudanayaasha kalea madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Ma ahayn boos markii hore qabiilku iska lahaa oo lagu tartamaya, ma uusan ahayn. Wuxuu ahaa boos markii horeba loo gartay wasiirka. Maadaama uu geeriyooday wasiirkii, waxa aan rabnaa in naloo tixgeliyo oo loo siiyo tacsi qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintay wasiirku iyada ah, isagoo hadda ku sugnaa bilo dhan caasimadda Garoowe, kuna sugayay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, una fadhiyay kursiga. Waxaan leenahay kursigaa tacsiya waa in loo bixiyaa oo nalaga aqbalaa codsigaa. Aniga oo ah Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Diiriye, ahna jiifka beesha, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan codsanayaa in kursigaa loo siiyo tacsi reerka, aana uuna noqonin kursi lagu tartamo.
Waxaan kale oo ii raacda codsigaas odaygii iga horreeyey baa dhammeeyey. Beesha Khaalid kursigaas uu ka dhintay wasiir Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, markii horena dowladdu bixisay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ku mahadsanaayeen, waan uga mahad celinaynay. Maanta haddii uu dhintay, beeshu waxay u garatay walaalkii oo buuxin kara booskaas, iminkana Garoowe jooga. Anigoo ah Caaqil Axmed Jaamac Saleebaan Gaani, waxaan codsanaynaa oo aad codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba oo ka codsanaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kursigaa markii horeba aad sababta u haydeen idinku u garateen beeshaas, cid kale oo kula tartamaysa iyo cid kale oo loo gartay midna ma jirte. Wiilkaas Maxamed Diiriye Gamaadiid baanu u garanay, u soo xullay, waana buuxin karaa. Waxaanu codsanaynaa in tacsi markii horeba yani dowladdu waana siisay, maantana tacsi naloo siiyo.
Salaam bacdi, halkan waxaa fadhiya beeshii wasiir Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, Allah u naxariista, uu ka baxay, isagoo inaga wada baxdo dowladda Puntland iyo qaranka Soomaaliyeed ka baxay. Haddana halkan waxaa khaas u ah shirkan, sida odayaashii iyo jiif caaqilkii iyo caaqilka ka horreeyey ii sheegeen, beeshaas uu ninkaasi ka baxay, Allah u naxariistay, wuxuu islaama dhintay uu ka mid ahaaba. Waxaanu codsanaynaa mar labaad weeye shirkayagu, dowladda Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaanu ka codsanaynaa in kursigaas waxbaa dusdusayaa la leeyahay inaanu nalagu saacido.
Naloo siiyo sidii sidaasoo kale markay dhacdo Puntland uga dhacdo ay dhici jirtay in la siiyo beeshii lagu celiyo uu ka soo jeeday shakhsigaa baxay, in xeerkiina la mariyo oo na lagu xaq dhowro oo tacsiinna loo siiyo ayaannu codsanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkeenu ka codsanaynaa. Dowladda Puntland waa dowladdayadii. Waxaanu kaloo sheegaynaa Maxamed Diriye Gamaadiid, brofesorka jooga Garoowe, Ladhan looga yeedhay in xilkaa lagu saacido oo wasiirkaa la siiyo lagu magacaabo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxgaradka quruxda badan, waxaan ku salaamay salaamka islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan mar labaad halkan ka salaamayaa madaxda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Doctor Siciid Cabdilaahi Deni, iyo mudane Doctor Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Salaan kalgacayl ayaan ku salaamanaa. Bacda salaan, xafladdeeda waxay daaran tahay codsiga ay soo sheegeen odayaasha iga horreeyey ee ku salaysan inaanu u soo gudbino codsiga saaka dowladda Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, inay u magacaabaan booskii uu ka dhintay, Allah u naxariistee, Professor Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, wasiirkii wasaaradda deegaanka, beeraha iyo cilmada iyo beeraha, inay tacsi u siiyaan oo magacaabaan ninka la yidhaahdo Maxamed Diiriye Gamaadiid oo isna professor ah. Codsigaasaan saaka usoo gudbinayna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Runtii arrin walwal ka qabno maaha, arrin aan isleeyahay maaragtay aan isleenahay waxbaa ka soo noqonaya maaha. Waa uu naga dhiirigelinaya codsi iyo bogaadin inaan usoo jeedino madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxgaradka ka soo qaybgala xafladdan ay ugu horreeyaan cuqaashu, ay ku xigaan odayaasha iyo waxgaradka dhallinyarada, dhammaan waxgaradka quruxda badan, waxaan ku salaamay salaamka islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan mar labaad halkan ka salaamayaa madaxda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Doctor Siciid Cabdilaahi Deni, iyo mudane Doctor Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Salaan kalgacayl ayaan ku salaamanaa. Bacda salaan, xafladdeeda waxay daaran tahay codsiga ay soo sheegeen odayaasha iga horreeyey ee ku salaysan inaanu u soo gudbino codsiga saaka dowladda Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, inay u magacaabaan booskii uu ka dhintay, Allah u naxariistee, Professor Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, wasiirkii wasaaradda deegaanka, beeraha iyo cilmada iyo beeraha, inay tacsi u siiyaan oo magacaabaan ninka la yidhaahdo Maxamed Diiriye Gamaadiid oo isna professor ah. Codsigaasaan saaka usoo gudbinayna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Runtii arrin walwal ka qabno maaha, arrin aan isleeyahay maaragtay aan isleenahay waxbaa ka soo noqonaya maaha. Waa uu naga dhiirigelinaya codsi iyo bogaadin inaan usoo jeedino madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka inay arrintaa noo fududeeyaan. Runtii arrintaas waxaad mooddaa inay yar raagtay. Arrintana waa arrin dhaqan u ahayd dowladda Puntland oo runtii horay madaxdeedu ay hormuud uga ahaayeen una sababeen qofkii ka baxa boos isagoo shaqaynaya inay u magacaabaan qof qaraabadiisa oo ay tacsi uga dhigaan. Runtii waa arrin horey u soo dhacday oo Puntland ka jirtay, oo gaar ahaan Puntland ay si toosa u isticmaasho, oo dhaqan iyo gobonnimo ku salaysan wanaagsan oo ay hormuud ka tahay madaxda Puntland. Waxaa la qaba Soomaaliya oo dhan, waxaa Soomaali dhaqan u ah madaxdeeda iyo dowladaheedaba in qofku markuu dhinto isagoo shaqaynaya booskii tacsiir loo siiyo qof qaraabadiisa. Marka mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, idinkoo aad u mahadsan, waxaan idinka codsanaa saaka inaad noo tixgelisaan booskii uu ka dhintay Ismaaciil Diire Gamaadiid oo ahaa wasiirkii wasaaradda deegaanka iyo beeraha, oo in muddaas sii moodsanaa, booskii uu ka dhintay inaad noogu beddeshaan oo noogu magacaawdaan sidii wanaagsaneed u samayn jirteen, xeerkeeda noo maraysaan mudane Professor Maxamed Diiriye Gamaadiid oo Garoweed la jooga. Codsigaas ayaanu haddaanu nahay beeshaas oo ka soo jeeday wasiirku si buuxda idinku soo gudbinaynaa.
Waxaan doonay noo tixgelisaan haddii Alla idmo. Waxaan dareemaynaa xubno badan oo ka dambeeyey oo saas kale u geeriyooday in maaragtay saas kale aad wanaagga u samayseen oo u magacaawdeen. Annaguna waxaan codsanaynaa oo ay ka mid yihiin guddoomiyaashii gobollada, guddoomiyaha Gaalkacyo, guddoomiyaha Garoowe iyo xubno badan oo ka soo jeeda gobolkan, sidaa sharafta badan ee gobonnimada ee runtii dhaqanka wanaagsan ee walaaltinimada ku jirto, waxgaranimada ku jirto ee Puntland hormuudka ay ka madaxda hormuudka ay ka ahayd, waad samayn jirteen oo waad samayseen. Annaguna waxaan codsanaynaa inaad annagana xeerkaana marisaan oo idan naga habsaamin oo hawshaas way nagu raagtay aad noo soo fududaysaan oo noogu magacaawdaan haddii la soongel yahay Maxamed Diriye Gamaadiid. Arrintaasina maaha arrin aan ku qaybsannahay, waa arrin dhammaan waxgaradka oo cuqaashii aad artaan, jiif caaqilkii iyo culimmadii cuqaashii o dhan waxgaradkii beesha ay hogaaminayaan inay diyaar u yihiin Maxamed Diriye Gamaadiid, inay booskaa u garteen oo cid kale oo kula tartamaysa aysan jirin. Inaasaa noo tixgelisaan baanu idinka codsanaynaa, madaxweyne.
Ka horreeyey geerida uga horreeyey ama uga dambeeyey ee nin walba booskiisii la geeyey. Intaa waxaan ku darayaa, waa nin annagu aanu ku kalsoonnahay, waa nin dowladda wax ku tareeya, waa brofesoor. Waxaanu uga keennay inaan dowladdu aanay odhanin ama nin aan wax aqoon ama nimaan baanu ka dadaalay. Ladhan baa looga yeedhay, iminkana Garow buu ku sugan yahay, 2 bil buu joogaa. Waxaan hadal kaga baxayaa, idinku soo dhaweynaya, mar labaad baan idin salaamaya, mar saddexaad baan salaamaya madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, Axmed Karaash. Aniga Faahiyaa la yidhahdo, ninka naanaystale waa jeclahay, saaxiib baanu nahay ninka naanaystale Axmed Karaash. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Mar labaad waxaan salaamayaa oo halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cimli Karaash. Waxaan ku salaamayaa salaanta shareecada Islaamka. Hadalka ujeedkiisii waxaa ka hadlay madaxdii iga horreysay dhammaantood. Anigoo ku hadlaya culimaa udiinka gobolka Cayn, khaasatan beeshan halkan fadhida, waxaanu codsi xeel dheer u diraynaa oo aanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ka codsanaynaa in ay noo inay hogaamiyaasha maamul goboleedka Puntland inay codsigayaga noo tixgeliyaan oo ay u magacaabaan xilka wasiirnimo wasaaradda deegaanka iyo dhirta iyo daaqa Professor Maxamed Diiriye Gamaadiid.
Ka bacdi waxaan la qabaa fekerka caaqiliinta iyo culimada iyo odayaashaan la qabaa fekerka, saasaan la qabaa. Waxaan ku darayaa oo codsiya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaad noo tixgelisaan qabiilnimada aanu ku fadhino halkan ee aanu saxaafadda kaga hadlayno, noo tixgeliya. Waxaad kaloo noo tixgelisaan geerida wasiir Dhegaweyne Diiriye Gamaadiid, in walaalkii dhaxalkiisa aad siisaanna noo tixgeliya. Anigu intaasaan kaga hadlayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Somnews TV, Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.